Duhur wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo gacanta ku dhigtay maraakiib hub u siday Itoobiya, ajaanib laga laayay kooxda Daacish iyo weliba Suudaan oo sheegtay inay ka adkaatay maleeshiyaadka kooxda RSF. Aan ku bilownee, Puntland ayaa sheegtay in ajaaniib badan ay ku leysay howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ka oo ka socda buuraha bari ee Puntland. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa shaaciyey in duqeyn cirka oo dhowaan ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahan oo ajaaniib oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday saldhigyo ay kooxaha argagixisadu ku dhuumaaleysanayeen, waxaana ay qeyb ka ahayd howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada kaa oo la fuliyey 24kii saac ee ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiisha amni ee Puntland. Duqeynta lagu qaaday deegaanka Dasaq oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahano ka tirsan ajaaniibta Daacish, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay unuga la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale howlgal ballaaran ka fuliyey deegaanada Hararyo iyo Togjecel, iyagoo sii ballaarinaya howlgalladooda si ay u beegsadaan goobaha kale ee ay ku sugan yihiin xubnaha Daacish. Waxay dhaheen inta uu socday howlgalka, ciidamadu waxa ay heleen xarumo hore ay u isticmaali jireen maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Daacish. Saraakiisha amnigu ma aysan caddeynin dalalka fuliyey duqeymahaas. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa dhacay waxaan ka badnayn toddobaad kadib markii taliska Maraykanka ee Africom uu xaqiijiyey inay duqeymo ka dhan ah Daacish ay ka fuliyeen buuraha bari ee Puntland iyagoo kaashanaya ciidamada Puntland. Africom ayaa sheegay in weeraradaasi lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa muddo ka badan bil waxa ay howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ka wadeen buuraha bari ee Puntland, iyagoo ka guuleystay in ay ka xoreeyaan deegaano badan oo ay horey gacanta ugu hayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Soomaaliya ayaa muddo sannado ah wajahaysay amni darro baahsan, iyadoo khataraha ugu waaweyn ay ka imaanayeen kooxaha argagixisada ee Daacish iyo weliba Shabaab. Tan iyo 2007dii Shabaab ayaa dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika. Kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinaysay dalka tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal aan waxba la isku reebin waxba la isku dagaal aan waxba la isku reeban doonin oo ka dhana kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa gacanta ku dhigtay maraakiib la sheegay inay hub u sideen Itoobiya. Wargeyska Ankara oo laga leeyahay dalkaasi Eritrea, balse xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo Maraykanka, oo xiganaya ila ku dhow dhow dowladda Eritrea oo xiganaya ila dowladda Eritrea ka tirsan, ayaa sheegay in ciidamada badda Eritrea gacanta ku dhigeen 3 markab oo hub u siday dowladda Itoobiya, sida lagu baahiyey qoraalka. Maraakiibtan, sida xoguhu sheegayaan, bishii Novembar ee sanadkii hore ayay ciidamada badda Eritrea gacanta ku dhigeen xilli ay soo galeen biyaha badda cas xadka Eritrea, kuwaasoo kasoo gudbay Kanaal Suweys kuna wajahnaa, sida lagu sheegay warbixinta, dalkaasi Jabuuti. Warbixintan uu wargeyska Ankar kasoo xigtay hay-adaha amniga Eritrea waxa uu ku sheegay in ciidamadu markii ay baareen maraakiibtii ay ugu tageen qoryo iyo hub culus, diyaaradaha nooca droonta iyo weliba rasaas badan. Waxaana ay sheegeen in baaritaano iyo dabagallo dheeraada kadib ay ku ogaadeen in Itoobiya ay hubkaasi cusleed iyadu lahayd, taasoo ka heshay waddanka Azerbaijan, iyadoo maraakiibtaasi ay ku wajahnaayeen dalkaasi Jabuuti, halkaasna rarka ay ogala degi lahayd Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegay in saddexda markab uu maabkii ka qaldamay cimilada oo xun aawadeed, islamarkaana ay maraakiibtaasi ku wajahnaayeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ambad iyagoo ahna ay gaareen xeebaha Eritrea. Waxaana uu sheegay in safaaradda Azerbaijan ee Addis Ababa iyo tan Ruushka ay u gudbiyeen arrintan, islamarkaana ay dadaallo badan ku bixinayaan sidii maraakiibtaasi loogu soo celin lahaa gacanta Azerbaijan. 18 shaqaalo u dhashay Azerbaijan ayay sheegeen inay la socdeen maraakiibtaasi lagu haysto Eritrea. Dowladda Eritrea weli si rasmi ah ogama hadlin arrintan iyo codsiyada uga yimid Azerbaijan ee ku aadan in la sii daayo maraakiibtoodaas. Dhowaan waxaa caasimadda Azerbaijan ee Baku gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah kula yeeshay madaxda sare ee dalkaasi Azerbaijan. Walow aan la shaacin waxa ay ku wada heshiiyeen marka laga yimaado iskaashiga labada dal iyo ka shaqaynta danaha wadaagga ah ee labadaasi dal. Asmara iyo Addis Ababa khilaaf xooggan oo soo jiitamayay sanadihii ugu dambeeyey ayaa ka dhexeeyey, waxaana sii kala fogaanayay labada hogaamiye. Xiriirka labada dalna waxa uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Isayas waxa uu iskaashi la sameeyey dalal ay Itoobiya u aragto inay cadow yihiin, walow Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadeedu ay hoos u yara degtay kadib heshiis ay ka gaareen arrintaasi. Haddana Addis Ababa waxa ay il gaara isaga heshaa Masar oo ay isku hayaan arrimaha biyaha Niilka, aaminsan yihiinna hadday fursad yar ku hesho Masaaridu inay burburin doonaan biyo xireenka malaayiinta dollar ka gashay Itoobiya. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadnana, Khartuum waxa ay sheegatay guulo dagaal iyo inay gabagabo marinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda RSF oo tan iyo 2023-kii ay kula dagaalamayeen dalkaasi Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Yuusuf Axmed ayaa ka sheegay Qaahira in dagaalka dabada dheeraaday ee Suudaan uu ku dhow yahay heer gabagaba ah, isagoo sabab uga dhigay guulo la taaban karo oo ay milatarigu ka gaareen maleeshiyaadka kooxda RSF ee ku sugan caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Waxa uu sheegay in ciidanka milatariga Suudaan ay tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay ku dhow yihiin inay si dhammaystiran u maamulaan magaalada Khartuum iyo weliba isgoysyada ay ku jiraan buundooyinka la isaga gudbo ee gobolada Suudaan, kuwa oo ahaa buundooyin iyo isgoysyo aada istaraatiiji u ah. Markii u horreysay ayaana la arkayay kooxda RSF iyagoo isaga baxaya saldhigyadii ay kaga soo duuleen ciidamada milatariga. Tani oo ka dhigan inay badan tahay suurtagalnimada in milatariga Suudaan soo gabagabeeyaan gacan ku haynta Suudaan. Ilaa toddobaadkii hore laga maqlayay waxaana toddobaadkii hore laga maqlayay taliyaha guud ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan inay soo dhisayaan xukuumad rayid ah, tallaabo lagu muujinayo guusha ay dagaalka ka gaareen milatariga aawadeed. Haddaba xaggee ayuu ka yimid burburka kooxda RSF? Kooxda RSF waxay ku dhowaad dhexda uga jirtay inay la kulanto burburka ugu xooggan oo dhalin kara in joogitaankooda laga waayo Suudaan, oo xataa gobolka ay ka yimaadeen ee Daarfuur uu qeyb ka yahay, halkaa oo ay u muuqdaan inay dib ugu laabanayaan si loo caddeeyo. RSF waxay la kulmaysay xaalad dhaqaale burbur. Ma jiro qori kastoo rasaastu ka dhammaatay cid dib u cabeyn karta kadib markii kooxdu ay luntay taageeradii ay heli jireen. Waxaa kaloo lumay xiriirkoodii isgaarsiinta ee kooxda. Dhibaatada oo dhan waxa ay ka dhalatay markii ay qarsoomeen hogaamiyaashii ugu sarreeyay RSF sida Maxamed Xamdaan Dagalow iyo xubnihii xiriirka caalamiga ee kooxdaasi u qaabilsanaa. Ma jirto cid si cad u xaqiijinaysa xaaladda uu ku sugan yahay Dagalow, oo ay u badan tahay inuu isaga baxay dalkaasi Suudaan isagoo oo aan wax wargelin ah siinin saraakiishii milatariga ah ee RSF. Waxaa sidoo kale loo helin wax sharaxaad ah haddii Dagalow uu khiyaamay kooxdiisa ama uu wajahayo xaalad uusan waxba ka qaban karin. Dagaalka ka socda Suudaan oo bilowday bartamihii 2023-kii ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20,000 oo qof oo rayid iyo ciidan isugu jiraba, halka sidoo kalena ay ku barakaceen malaayiin kale. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.